Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii Gaalkacyo oo sii kordhaya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkaasoo la doonayay in lagu qaarijiyo isaga, kaasoo xalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, iyadoona ay dusha u ridatay mas-uuliyaddiisa xarakada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya waryaheena Soofeysane.
Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar xalay lagu qaaday hoteel uu ku jiray isaga iyo xubno kale oo la socday. Waxa uu sheegay in lix askartiisa ka mid ahayd ay ku dhaawacantay weerarkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Taliyaha oo waraysi siinayey idaacadda dowladda ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weerarkaasi soo qaadeen, islamarkaana aysan waxba u dhimayn howlgallada ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab.
Meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star, hotelka la yidhaahdo ee Gaalkacyo, qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari saraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaarigaan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay. Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin oo wax saasa ma qabaan. Hadeer waxaasi waa dad iska canaadsiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen anagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaankum la yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto. Laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya.
Xarakada Al-Shabaab oo isticmaalaya barahooda internetka ayaa weerarkaasi sheegtay, waxayna Al-Shabaab guulo ka sheegteen weerarkaasi oo ay tilmaameen in ay ku laayeen ciidamo iyo saraakiil ka tirsanaa dowladda. Dhanka kale, warar kale oo madax bannaan ayaa guud ahaan waxa ay sheegayaan in khasaaraha halkaasi ka dhashay ay ahayd tirada dhimashadu 8 ruux, 20 kalena ay ku dhaawacmeen.
Guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay Somaliland inta ay maqan tahay inuusan dhammaystirmayn dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo la hadlayay Shabeelle ayaa ka dhawaajiyey hadalkaasi. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca, oo waraysi gaar ah siiyey Shabeelle ayaa cod dheer ku sheegay in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya 2021-ka haddii maamulka Somaliland uu qayb ka ahayn. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Mudane Xuseen in aan la dhammaystiri karin dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya inta maamulka iskii ugu dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ay tabashadiisu taagan tahay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo deegaan doorashadiisu tahay Waqooyi Galbeed ayaa hoosta ka xariiqay in geedi socodka iyo hiigsiga arrimaha doorashada iyo dhammaystirka dastuurka si loo dedejiyo loona gaaro guul howlahaasi waa in laga run sheegaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sida aan ka soo xiganayno hadalladiisa.
Yani dastuurka sidee baa habsi loogu qaadaya? Sidee baa hawshaad ogtahay waa Soomaaliya o dhan gees ilaa gees dadku laisku raacaa. Tii haddaanay suuroobeynin, dastuurka marka halkan laga ansixiya wuxuu noqonaya mid dee qabyo ah. Arrimo badan baa runtii ku xidhan midnimada ama kala tagga Soomaaliya Somaliland, taana in la wajaho oo miiska lasoo saaro, xataa ilaa la gaarsiiyo heer ma garanaysaa lagaga hadlo golaha shacabka iyo dee ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ra'yigeeda ka dhiibato, shacabka Soomaaliyeed halka dee ra'yigiisa ka dhiibato, leanna saameyn bay ku leedahay dowladnimada halkan. Waxyaabo badan baan ayaan complete noqonayn ilaa arrintaa xal laga gaadho Soomaaliya iyo Somaliland. Laakiin waxaad moodaa ilaa imika lagu dhiiran laayahay. Haddaanan taa samayna dee waxa weye marka markasta waxaan ku jiraynaa un kumeel gaadh. Arrinta dastuurka de waxa weye ilaa arrinta Soomaaliya Somaliland go'aan laga gaadho wuxuu noqonayaa markasta mid un dee magaranaysa aan dhamaystirnayn. Doorashada de waxa weye mushkiladda imika taagan waxa weeye one man one vote waa waxa la doonayo. Baarlamaankana de waxaa sidii hore loo sheegay waxaa bedeli kara mid ku yimid one man one vote. Arrintiina waxa waqtiga waa sanad baa hadhay. Programka inoo yaalaana dowladda wax Aad iyo aad iyo aad ba xaddiisa u weyn tahay. Waxaad moodaa in laga gaabsado 3 sano in la dhamaystiro, oo maanta waxaa loo baahan yahay, dee magaranaysa, dib heshiisiin culus ka dhex dhacda dowladda dhexe iyo maamuladii oo dadka ay siyaasadooda meesha barayso.
Beesha caalamka ayaa dhowaan shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo cod ah oo aan wakhtigeeda dhaafin, iyadoona bayaankaasi lagu xusay in aysan jirin gebi ahaan wax muddo kororsi ah.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hortegay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada caafimaadka iyo gargaarka Soomaaliya Marwo Fuusi Abikar Nuur iyo Xamse Saciid Xamse ayaa maanta hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo qeyb ka ah kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominaya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Labada wasiir ayaa marka hore waxaa laga dhageysan doonaa warbixino ku aadan howlaha wasaaradaha caafimaadka iyo gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa wasiirada wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahadaha dalka iyo dhinaca howlaha caafimaadka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday su-aal weydiinta golaha wasiirada, waxaana hore u tegay wasiirada warfaafinta, amniga, gaashaandhigga, hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulan diiradda lagu saarayay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaas ay ka qeybgalayaan waxgarad ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waryaheena Mutawakil ayaa inoo ambaqaadaya warkaasi.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ay Muqdisho ka furmay kulan wadaxaajooda u dhexeeya xubnaha guddiga wadahadalka u qaabilsan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo kuwaas oo qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka. Waxaana kulankan soo qaban qaabiyey xubnaha ururada bulshada rayidka. Mas-uuliyiinta ayay ka dhageysteen xogta wadahadalka halka ay maraysa ilaa hadda wax u qabsoomay. Ururada bulshada rayidka ayaa talooyin ku daray qaabka xilligan loo wada jihi karo wadahadalka oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay qaadan doonaan kaalintooda si loogu maradhaliyo wadaxaajoodka. Shalay ayay ahayd markii caasimadda ay soo gaareen xubno ka socday maamulka Somaliland, kuwaas oo waday deeq lacageed oo iska soo ururiyeen bulshada ku dhaqan deegaanadaas, taasoo loogu talagalay xilligan in la siiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka. Waxaana cadadda deeqdaas ay gaaraysay ilaa 600,000 oo doolarka Maraykanka ah. Mas-uuliyiinta soo gaartay Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee dalka. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya shalay waxaa soo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Puntland ayaa shaacisay in la tayeynayo ciidamadeeda booliska si loo xoojiyo amniga deegaanada maamulkaasi. Waryaheenna Nafisa Xuseen Cabdi Najax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in la taliyayaashiisa dhinaca ammaanka ay ku howlan yihiin tayeenta ciidamada booliska maamulka Puntland si ay u gutaan waajibaadkooda loo idmaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ka sheegay munaasabaday maamulka Puntland ku xuseysay 76 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
La taliyayaal xafiiska iga ah ay ku howlan yihiin siday dib ugu aasaasi lahaayeen waxyaabaha ka dhiman oo horumarka u baahan, marka qaybaha ay u dhisan tahay structureka laga tago, in la tayeeyo oo la dardargeliyo inay ku howlan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Genaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska Soomaaliyeed, oo runtii ah dadka farakutiriska ah ee aqoonta booliiska ee Soomaaliya maanta leh, iyo Genaraal Khaliif Ciise Mudan oo isagana ah ee xafiiska. Labadoodaas inay hadda si gaara uga howlan yihiin sidii loo horumarin lahaa tayada ciidanka booliiska oo waxyaabaha ka dhiman agabka iyo tababarka iyo qorshaha ciidanba loo dhammaystiri lahaa. Dabcan hadafka ugu horreeyey ee xukuumaddan ay bulshadeeda usoo jeedaysa waxaa ka mid ahaa inay dhammaan halkudhigeeduna ahaa tayeyn iyo tiigsi, inay tayeyso dhammaan maamulkii muddada dheer soo socday oo ay Si dabiiciya ay u tahay adduunka oo dhanna wax ka jira tahay markuu muddaba joogaba, oo weliba caqabadaha dalka Soomaaliya ay aada u badnaayeen, habac hadduu galo in la tayeeyo oo kor loo qaado.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa maanta diyaarad gargaar siday u diray degmada Caluula ee gobolka Bari, waxaana diyaaraddaasi la socday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash. Gobolka Bari ayaa dhowaan waxaa ka da'ay roobab dabaylo wata, waxayna go'doomiyeen deegaano badan kadib markii ay gooyeen wadooyin muhiim ah.
Markaana Dhuusamareeb, ciidamada ammaanka ayaa aada u xoojiyey amniga magaaladaas xilli ay doorashada Galmudug ee soo dhowdahay. Ciidamada ayaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaq cusub ay ka bilaabeen xaafadaha kala duwan ee Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa lagu arkayaa goobaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana baaritaano kala duwan ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimada Galmudug. Ciidamada ammaanka ayaa tan iyo xalay lagu arkaya iyagoo rundooyin ka wada magaaladaasi, waxayna si weyn u adkeeyeen xarumaha dowladda iyo meelaha ay mas-uuliyiintu degan yihiin. Heegankan buuxa ee la geliyey ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo habeenkii xalay ahayd uu weerar qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lala beegsaday taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kaleeta taliyaha qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha magaalada Dhuusamareeb oo xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa sheegay inay yihiin foojignaan dheeriya oo laga muujinayo amniga, waxyaabaha ciidamada keenay in wadooyinka la dhigo, islamarkaasna ay baaritaanada dheeriga u sameynayaan. Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa wacad ku maray inay ammaanka adkeyn doonaan, iyagoo deegaanada Galmudug ay kusoo wajahan yihiin doorashooyin, islamarkaasna falal amni darro meelaha qaarkood ay ka jiraan. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Saraakiisha ammaanka waddanka Ciraaq ayaa sheegay in banaanbaxyo waaweyn ay gilgileen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta dalkaas, kuwaasoo looga soo horjeedo xukuumadda Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare madaxa bannaan oo wax ka.